Idinkuna maba aaminsaniba, ma shaqaynayso Hargeysa, Somalilandna shaqayn mayso. Waa meel yaroo containera oo Yuhuud la keenay. Maamulka Islaamka ee deriskeena waa laba waqooyi, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Waqooyi bari baan iska dhiibay. Magaalada Cerigaabaan wasiir ku doonanayaanu xoraynaynaa. Nin Garxajisa baana saacaddaa laga bilaaba. Riyadii naloo sheegayna been bay ahayd, waqooyi galbeedna been bay ahayd. Waar mid wariyaa iigu yeedho Dhulbahanto intaa iga duuba, qoraal soo qor, waan soo qorayaana. Waar Firdhiyo magaalada igu soo dhowee, hala isweydaarto. Ma maamul baa jabaya? Isaaqoo may jabaysaan? Anigana ma ii jabaysaan? Ile dowladdan aan dhistay oo Garxajis oo dhan baan dhisto, kursigan aan saaro G+1 oo doorashadii shalay oo aniga Fahiimiba arliga waa gubnay, waa isweydaaranaynaa. Dagaalka Laascaanoodna waa ka wada shaqaynaa. Marka aniguna waqooyi bari baan ka tirsanay, ha layga dhiga madaxweyne ku-xigeen, Ceerigaabaa baan tegayaaba. Kii xumaay Warsangelina soo lama xaggaas uu socdaa. Ha la isweydaarto. Annagaa doqonka Cirro kanimiya, annaguna Firdhiyaan u tegaynaa. Mee kii bakayle boodboodaya anna intaa iga duube. Maxaa cusub? Dadku soo ashkhaas maaha oo xor maaha. Xor miyaanan u ahayn iminka Xamar inaan ka dego, Garowe inaan ka dego, Xamar xor miyaanan u ahayn? Inaan waqooyi galbeed ka dego xor miyaanan u ahayn? Haye, Somaliland miyaan sii xambaaranaya? Isaaq miyaan xambaartay? Haddaan intaa caawa duudo nada bahashu waa ruwaayad, miyaan xambaartay? Hore wax caqliga gala dadka ugu sheekeeya, ummadda ka iibiya wax caqliga gala. Annaga 14 sano Cirro dhisayno, bartaasaanu ka baxnay. Dee Cirrana kursigiisa waa haystaa, Wadanina waa kaa iska dhisan. Maadhax badaa jabtay iyaga? Dee may jabin. Annaga miyayna jabtee? Maya, dee shaksi baanu nahay. Annaga Muuse Bixiye iskaag fadhiisano xortaayna waan maba jirta, hordoo nagala taga. Eeg, dadku wuu wareegaya, waa xor, ummaddu waa xor, iyaduna waaba inanoo dee waaba la guursan karaaba. Maxaa jira? Ciraan xiniyaaban lahaynba, dee isagaaban odhan la guurso. Ee dee tii horaan u qabinba. Markaa kaasi mid wax guursanaya maahee, laakiin ina Xaashiya Muusa baan odhan laaba guursada. Maxaa jaban? Soo inan maaha oo hablo laysma wada qabaan oo Dhulbahanto ma qabno, Dhulbahanta habla inagama qabo. Soomaali maaha oo dadku iskuma dhex jiro. Ilaahay ka baqo. Marka inanta horena waa loo qabay, iminkana waa la guursan. Maxaa cusub ee kale? Dhulbahantana fijaanadun keena baanu leenahay, dee soo gelbiya. Maxaa kale yaalla? Inanta shandad iyo fijaanana soo raaciya un. Habluhu soo ku weligood ba isweydaaran jiray, kolba meel tegi jiray. Siyaasaddana soo tolo shaqo tago ee aynu Xamar qabanno. Inana qadiyaddii waan ka tanaasulay oo haddana soo noqdo, waan ku soo noqday, waan ka baxay, waan tegey. Imise qofaa Xamar tegay oo yidhi qadiyadda waan ka tanaasulay? Miyay Somaliland lagu kala yaaca? War meeshan maamul baa ka dhisana, haysindha tirine oo sidii ciyaal yaryaroo la maaweelinayo iyo barobagando iyo waxaan reerkani kuma imanayaan oo 3000 oo qof baa dhintay oo magaalaa duntay oo maamul baa u dhisane oo shidaalkii bay gadar qodaysaa oo nolol baa ka dhisan oo bajedkoodii bay qaataan. Inantan ay inadeerkeed islaayeen waxba hadha ku mashquuline eh. Haddii aad doonaysaan inaad wax la hadashaan, ordoo u taga reerkoo garaadada la hadlo oo war wax ma isku darsanaa dhaha, oo heestii u qaada Misir iyo laxoox ma isla kaashanaa labadeenna kaadh, Isaaq iyo Dhulbahanta ma isku walaaqanaa. Waa soo weydeen. Caashaa timi, cibaadaa timi oo koofeer baa Hargeysa laga furaya oo baraan soo dhaweyna, wuu sii dhaweey. Walaal, adigu Fahima ka sheekanaysaan, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya waa Isaaq, waa inan Muuse Ismaaciila, Xamar buu joogaa. Gudoomiyaha aqalka sarena waa idinka. Ma feer baa idin jabtay? Markaa Dhulbahanta siduu gabadh ugu jabaya? Idinkaa odayaal iyo rag u jabi waaye. Gudoomiyaha aqalka sare Xamar baa fadhidaan, miyaa u jabteen? Soo calanka buluuga kama xanaaqdaan? Maxaa la iibinayaa? Ma Cabdiyo geed waayey baa intun yaroo lacaga kuusha Addis Ababa u diray? 2 sano kasoo shaqaynaya inan Fahime laydha iyo cabad Cabdi Bilan anigu iibin karo. Qoriga yar iyo Cabdi Bilaha saaran intaasuu Laascaanood ka keenay ninkii ku heesayay Soolbere xaggeedkiisa. Waa 2 sano. Qoriga Cabdi Bilahana anaa u iibin lah, inan Dhulbahanta u timaadana waabaan u keeni lahaba. Hadduu inan Dhulbahanta laga cashiqsiya Hargeysa, lix kalaan berri tole idiin keenaya.
Anaaba saddex soo guursan Hargeysa idinku keeni. Miyaa wax ka bedelaysaa nolosha, walaalayaal? Midhi waaba ii joogtaa ee afar baan kaga dhigi doonaa, saddex kaloo Dhulbahantana waan idin keenaya, masalahan soo dejinaya daawada. Haddaad Dhulbahanta caashiqtiin, saddex baan kasoo guursanaya Laascaanood. Haye, hadda ma nafisteen? Dad waalwaalan weeyaan Isaaqo. Waaba waa la caadiyaba, waaba waa la caadiyaba. Anigu waxyaalaha waalida waan dadka saas anu eega. Inaadeer Ilaahu ama Isaaq sidooda iga dhig ama sidayda iga dhig. Inaadeer muu Ilaahay sidiina iga dhigo, maaweeladan ku jirla waan iska qusqusli laa kolbe. Yaa saanigan waashay awaalateen idin daawanayo si dad waalwaalan. Saacaddaa laga bilaabaa aniguna waan ka tanaasulay maamulkii Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari baan u wareegay. Labada waqooyun baan anigu kala wareegay. Mar haddii maamulkii Waqooyi Baray Israa'iil tagu lacag soo waayey oo islaamaha jeebkoodii baadhanayo oo saaka lagu leeyahay rakoogii baa la cashuuraya oo ay ictiraafkii iyo way duushay iyo diyaaradiiba ay noqotay koobkii shaax iyo harakoogii baa la cashuuraya oo gaalnimadii iyo yuhuudinimadiina wax lagu soo waayey oo diintii la iibgeeyeyna wax lagu soo waayey, anigu Waqooyi Galbeed waan ka guuray, Waqooyi Bari baan u guuray. Anoo ay garanaysaan oo idaacadda Soomaali ugu afdheera oo siyaasadda intaa kusoo jiray oo waxa weeye soo gacan libaaxeeyey oo odayga meydkayna Ciro kursiga saaray, waxaan saacaddaa laga bilaabo ka tanaasulay qadiyadii Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari baan u wareegay. Madaxweynahaygu Ciro mahay, waa Firdhiye. Sidaa daraaddeed deegaanadaana waxbaanu ku leenay. Waxaan u sharaxanahay jagada madaxweyne ku-xigeenka ama ra'iisal baarlamaanka. Waxaanan wax ku doonaynaa magaalada Ceel Afweyn iyo magaalada Ceerigaabo, gobolka Sool qaybo ka mida iyo Sanaag. Isaaq beriga dega deegaanadoodan wax ku rabaa. Sidaa daraaddeed dadka intii dhimatay ee Sanam iyo Siyaad Barre kusoo dhimatay iyo intii faataabaklaynaysay iyo intii mar haddii intii iskuuladii siyaadisayna la iibiyey, arligiina la iibiyey, deegaanadiina la kala iibsaday, dhulkiina la kala iibsaday, waxba aanay oolin, diintii iyo Qudusna lasoo iibiyey, saakana lagu leeyahay koobkiina harakooya G+1 lagu cashuuraya. Waar walaalayaalow, waxaynu isugu geynaynaa maamulka labada waqooyi ee bari iyo galbeedba. Waxaynu isugu geynaynaa waqooyi bari, waqooyi galbeedna been buu noqday oo Somaliland wax laydhaa lagu suugayey. Reerkii Gadabuursina waa kuwii dhowal daraad lahaa wadatashi baanu gelaynaa. Sidaa daraaddeed annaga maamulkanina qancin maayo, labada madaxweynena Firdhiyaa na qancinaya. Laascaanood baanu iska dhiibaynaa. Wiiganna waxaan ka degi doonaa magaalada Laascaanood. Waan ka tanaasulay anigu qadiyadda. Siday wax u socdaanna waanu aragna. Muddo sanad gudahoodaa maamulka la wanaajiyey. Marka anigu waan ka tanaasulay, kuma jiro anigu Somaliland kuma jiro. May fahanteen? Intaana faafiya haddaba. Waqooyigana gabadh baa ku biirtay, Laascaanoodna nin baa ku biiray. Kuwee libin sida markaa waaban isweydaaranayey. Laascaanoodna nin baa ku biiray, idina gabadh baa idinku soo biirtaye. Yaa waxaya? Yaa waxaya? Yaa faa'iidahaya markaa? Laba keebaa dumay labada? Dee kay gabadhu ku biirtay baa dumay walaalo. Inanta caadada le maamulkay ku biirtay baa dumay dee walaalo. Maamulku laba ninka qoodhaa u tegay Isaaq ugu qoodhsana idaacaddiisa bartaa fadhiya qowlalada ka xumbeeyana dowlad Laascaanood buu ka degay. Ma duntay Somaliland? Khalaas, ballaqa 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 albaabada. Mar hadduu Liibaan iskaga tegey waa laga dareerayaa tan Israa'iil, waa laga dareeraya odaygii hurday, waa laga dareerayaa. Ballaqa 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 ballaqa, Booramana way shiraysaa. Ballaqa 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 albaabada waa laga baxayaa. Tane ma jirto tan harakooga la cashuurayo waa laga yaacayaa, gaajada waa laga cararayaa, gaajaa loo dhimanaya. Gaajaanu u dhimanay, ma sii fadhiyi karno. Dhulkii lama kala iibsanayo, hantidii lama kala iibsanayo. Isaaq gaajuu dhimanaya. Odayga waa kaa yidhi harakoogaan cashuuro. Wax alaala wax la kala wadaa ma jiro. Maraykanku saliidiisii yarayda USAID uu naga goostay. Ballaqa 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 albaabada, tan waanu lagu kala tegayahay. Yuhuud iyo diintii laga baxay in waxba laga soo waa. Ballaqa ballaqa albaabada.
Ballaqa, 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 ballaqa. Laascaanood waxaan leenahay naga fura, naga fura, naga fura, naga fura albaabada, naga fura walaalayaal. Waanu ku bakhiirnay containerkii Netanyahu ee Ilaahay lagu nacay. Naga fur baanu leenahay Firdhiye. Waar naga furana, soo dhaweeya annagana. Soo dhaweynta, soo dhaweynta lagu biro. Liibaan baa waqooyi bari kusoo biiray dhaha oo booska iyagana noo baneeya de annaga le ninkan xajisaano gobolada Sanaag iyo intaasaan wax ku doonanaynaa iyo Isaaq iyo Caynaba iyo Habar Jecliyo intaas. Waar booska iyaga noo baneeya. Labada maamulha lagu kala biro, qof walba maamulkii ku qanciyo walaal ku bira, ama maamulka Hargeysa ku bira ama Kalaascaanood. Dimuqraadiyad weeyi. Soo labadaba umaynaan dhalan oo labadaba kama soo jeedno? Soo dadku labadaba iskuma dhex jiro? Mid walowba kaa jeceshay ku biir, mid walowba. Midna hablaha jecel oo dee horta ferbay furanaysaa baa laygu yidhi. La yidhaahdo beauty salon, women's beauty salon, koofeer bay furaysa weyn baa laygu yidhi. Markaa raggan dabaaldegaya iyaguma timahay dabanayaan. Waarantu koofeer bay ka furanaysaa baa laygu yidhi Hargeyse oo weyn oo fooq bay sii karaysatay. In adeero idinkuma koofeerka u dabaaldegaysaan? Anigu Ceerigaab iyo Caynab iyo dhulkan aban maamulka u xoreynayaan ka tirsanan xilka ku qaadanaye, inantu koofeer bay Hargeysa ka furanaysaa baa la yidhi. Halaysaaqaa waxaa mar bay ka furato maamay koofeer bay furanaysaa weyn, meeshan taashashka iyo dumarka iyo waxaasoo kaasoo timaha lagu duubo. Waan idin soo dhaweynaya, soo dhawaada. Walaaca waan qoslay, miitin baan ku maqnaayo dee xilli dambaan soo galay oo nimiyo dee marraa soo geli lahaye, laakiin aad baan u mashquul ahaa. Marka anigu waa anu Laascaanood baan iska dhiibay maamulka, waxaan ka tirsanay saacaddaa laga bilaabo waqooyi baray. Waar miyud gala.
Soo dhow, soo dhow.
Waad ka qaaday.
Ilmaha inaga qabadee.
Ilmuhu iyo de waa qofkee? Waayo qofka alaamisitu ahaa ilmuhu miya?
Hawa tuurtay haa.
Ah. Markaa soo dhawaada. Mala carruurtii fahimay ahaayeenoo iyaguna Hargeysa kusii socdeen. War markaa u warrama, maanta waa aniga fahime isweydaaraneen annaga maamulka Laas.
Joogtaa adigu waqooyi bar baa joogtaa?
Waqooyi bari baan iska dhiibo, Laascaanood baan ku socdaayoo aniga fahime laba diyaaradaan hawadaan isku weydaaranaynaa. Anna Laascaanood baan ka degay, maamulkaasaan aaminay, iyana waqooyi galbeed bay i weydaarataa, anna waqooyi baray, way isweydaaranaynaa. Anna waan ka tanaasulay, qadiyadiina way ka tanaasushay. Marka albaabadaa la ballaqaya, qof walba dhankaad u socon karto u soco. May fahanteen?
Tanaasulkeedu wax weyn buu u goy, wasiir bay noqonaysaa beri, ma fahantay?
Wasiiraa dee amba wasiirka Dee amba wasiirka daaliya duurjoogtaa noqonaya hadda maanaan wasiir laysiinaynin, wax weyn bii goynaya aniga.
Warya muudkii gelgelinaya deniyo. Airboodka Laascaanood ma dhisaysaa markaa?
Oo seenan u dhisayn, federaalkanu ka soo qaadaynaa iyo adduunyadii. Airboodka Laascaanood baanu dhisaynaa, magaalada Cerigaa baanu dhisaynaa, ummadaanu midaynaynaa. Dee waa intaasun. Genaraal Jimcaale waqooyi Laascaanood baana na noqonaya. Marka ciidamadii waxaan samaysanayaa Sool iyo Sanaag ee federaalka. May fahamtay?
Markaa cirka kusoo duulaysaa?
Ciro kuma duulayna, dee maxaa la iskaga duulaya oo la isdaawanaya un?
Wallaahi meeshaan iyo waa laga soo kala yaacayaa bankii qiyaaman iyo wallaahi ifka ugu soo baxdeen iyo meeshaas kaga soo noqon lahaa kulan lahaa, ma fahantay adi? Meesha waxba ma yaalaan. Markaa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Fihime Yuusuf Quuje, halgamaa hore.
Hee.
War muudkii waraa qofkan muudkii ganya waayo yaa.
Aad baa Mud laguma gelinaya anun baarminkaye. Su-aashan ku weydiiye waxa weeye uu kaa go'ay malaaye. Aad baad faraxsantay Fahimina idiin timi.
Maya wallaahi kuma faraxsanin, kuma faraxsanin. Fihime waa soo dhaweynaa laakiin kuma faraxsanin.
Waayo?
Sababtan aan ugu faraxsanayn waxa weeye Cabdir
Waxbaa la haaday.
Liibaano awood soo dhawow, wasiirkaagu banaanku yaalaaye.
Aniguna de waqooyi baraan kusoo biira. Marka istikaradii ana ii diyaariya iyo boostaradii laamidana igu dhajiya.
Waa diyaare, soo dhawow. Fiimo kale waxba gooyi maysi, ad waxba bay goynaysaa. Banaanku yaa wasiirkaagu, soo dhawaaw.
Haa, maamulka waqooyi bari baan ku biiraanaa, saasaa laysu weydaaranayaa. Warse idinla muuqataa? Soo dhawaada qolooyinkan inala jooga ama virus baa qof qof aan u weydiiyo maanta. Eeg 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 mudaharaadka, eeg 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 eeg, jooji automatic hortaan joojiyo hamar waayo waa mudaharaad na dhaafi way ilaa waa nawaale isaaq maxay dhahdeen fahmaan noo timi aragsan waayo waa tiimkii mudaharaadka ee fayraska qolka inoo keenayay sug. Mataan kane waayo waa virus, waa qolada layidhi Liibaan colay soo saara. Good. Ruun Axmed.
Waa qoladii soo dhaweynaysay fiimoyin qoladaas.
Ruun Axmed waa virus. Mee dad magacyo beenaa jiro si kale inoogu soo gala automatic.
Wallahi.
Team Zakaria waa virus. Abwaan waaya. Labadiina qofba markaa saxa, inta kale virus bay haayeen meeshay naga buuxinayeen. War soo dhawaada. Ma waxaan ku qoslayey ballaqa ballaqa albaabada.
Labadii bilaqayhin qoftii fiimani mukafar bay furanaysaa mise waxbaa loo ballan qaada?
Maama inanta koonfeerba weyn bay ka furanaysaa oo timahay u dabaysaa hablaha. Koonfeer bay ka furanaysaa. Marka dee waatan maamulkii Somalilandna waaba dabaaldegaya, wuxuu leeyahay inan koonfeer noo furanaysaa noo imanaysaa.
Hadduu baa khadka soo galay oo soo toosay oo waxaan sirarkii reer Saaq waxay heleen aqoonsi waxay heleen be.
Dee soo fahimi may aqoonsan. Said Cabdiraxmaan wuxuu warqad u qoray 194 dowladood, Israa'iil iyo Denmark oo qudhata usoo jawaabay. Dee fahimo qunjaa ku saddexa. Marka taasi lafteedu waa guul taariikhiya. Fahimi inay timaada Hargeysa ee koonfeer ka furato iminka ley waa
Guul weyn bay soo hoyeysay.
Haddaa ma tuutay xidhanaysaa, Isaaq bay dagaal gelinaysaa mise taliya Nimcaan bay ka qaadaysaa shaqada? Fahimi waxay dagaalka galay taqaanaaye, anna dagaalka galun baan aqaanaa. Marka anna Dhulbahanta miya intaan u tago miyaan soo dagaal gelinaya? Maya. Iyana marka waqooyi galbeed bay tagtay, de anna waqooyi bari un baan u weydaaranaya oo la isweydaaranaya. Waa fahanteen? Marka anigu meesha koonfeer ka furan maaye, dee Laascaanood baan tegayaa. May fahanteen? Marka hayaay ballaqa albaabada, qof walba dhankaa doonto u soco. Fahima waa ina ciro, ina waa de ciro ma isaga waxba dhalaba, isaga xiniyaba le. War waxaan miyay waalan yihiin? Ninkii dhammaayey laga sugay inuu Laascaanood keena yidhi inan baan wadaa. Fahime waa inantaydii, saakana waan keeno, siyaasi baanay, gaadhi Cabdi Bilaana waan keenay. War Cabdi Bilaana anaa kuu iibin laha. Saabla Dhulbahanta haddaad doonaysa inaad daawatana saddex baabaan soo guursan lahay. Sheeka xumadu maxay ahayd, Cabdow? Macashuurtii milixleyda ayaan Fahime ku keenaadna leedahay. Soodii Muuse laha Sool Bari xaggeed geysay? War Sool Bari meeday?
Ninka walaa dhulkuu la gooyey.
Annaga
Tani ahaan weydin keenay, gabadhna weydin keena.
Waar bal sug. Waar Sool Bari meeday? Sool Bari meeday? Sool Bari ma Fahime qunshe ahayd? Saalbari xaggeen geysay? Saxanaa sidaas deetankaina soo baxba. Cabdi Doqonow ma Fahiime iyo gabadhu khaakhayirba macashuurteennii libis iyo xamuurad ka soo iibiba. Haye dhareeriyow Cabdow Doqonow wambadow mafahiime iyo gambayr iyo fudlay soo daydaya. Waar ii fanaaniintii igu yeedha annahay tumaantane. Haye saxana hadduu Sool iyo Sanaag aad weydiisay.
Ambadow, adigana mid baanu ku weydiinaynaye. Ambadow, doqonow, ciroy, haye, maxamuurad iyo lebis cashuurtii ka iibiba sidirigam waa waala yahay ilaa waa nawaale.